Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa ku guuleysatay inay 2 sano kadib ay xabsiga dhexe kasii dayso maanta oo ah 22-ka bishii lixaad 2025 Nabadoon Cabdi Maxamed Yuusuf oo ah aabbo 45 jir ah iyo Macalin Cabdulaahi Maxamed Sheekh Cumar oo ah aabbo 46 jir ah, islamarkaana ahaa macalin dugsi qur-aan, kuwa oo xabsiga ugu xirnaa muddadaasi lacago ku dhumay. Maadaama ay ahaayeen waalidiin hardan adag ugu jiray nolosha qoysaskooda, waxay awoodi waayeen inay iska bixiyaan lacagta loo haysto, iyagoo dad yar ah, waayeyna ehel iyo asxaab ka bixiya. Xiriir ay la sameeyeen iyaga oo xabsiga ku jira bil ka hor hoggaanka sare ee hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa sababtay in maanta madaxooda la furto, ayna ka baxayaan xabsiga muddada ay ku jireen kadib markii ay halkaasi laga sii daayay, waxaana dib ay ula midoobi doonaan qoysaskooda. Dadkii lacagta ku lahaa ayaa bar cafiyey, qeybta hartayna waxaa bixisay hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo sabab u noqotay in xabsiga ay ka baxaan. Guddoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan ayaa xabsiga dhexe u tegey soo deynta muwaadiniintan kadib markii lasoo dhameeyey habraaca daysmadooda oo ay ugu horreysay bixinta lacagta, saxiixa maxkamadda iyo howlihii kale ee kiiskan la xiriiray. Isagoo warbaahinta la hadlay waxa uu ka sheekeeyey qaabka ay ugu suurto gashay inay arrinkan si guul ah kusoo dhammaado.
Inaan kasii dayno Nabadoon Cabdi Maxamed Yuusuf iyo Macalin Cabdulaahi Maxamed Sheekh Cumar, waa labada nin halkan taagan oo xabsigan ku xirnaa muddo 2 sano ah, ayaga oo loo haystay lacag mataqaanaa ku baxday ayaga mataqaa si ugu baxday oo loo haystay, isla markaasna ay waayeen cid ka bixiso, ayay halkaas xabsigan ugu jireen. Waa laba nin nabadoon ah iyo nin macallin ah oo dad dabcan magaalada deganaay oo reere lahay oo xaas lahay ah. Arrintan oo runtii soo bilaabatay qiyaastii muddo aan isleeyahay 3 bil ka hor, waa bishii soonka, kadib markii mataqaanaa ay nagala soo xiriireen xabsiga dhexdeeda anigoo ah guddoomiyaha Hormuud Salaam Foundation, kadibna aan isku hawlnay hawshan sidii looga shaqayn lahaa. Waxaan rabaa in halkan uga mahad celiyo ciddii lacagta ku lahayd oo ay ugu horeyso hooyo Khadiijo Cali Cabdi oo ahayd qoftii lacagtaas mataqaanaa ayada ku lahayd, oo lacagtii ay ku lahayd nimankan barkeed cafisay, barkii kalena waxaa bixisay Hormuud Salaam Foundation. Laga bilaabo maantana saacaddan aan joogno waa xor. Caawana waxay u hooyanayaan guryahoodii iyo carruurtoodii iyo reerkooda ay muddo ka maqnaayeen. Waxaan rajaynaya Allah subxaanahu watacaala in mataqaanaa muddadii ay xabsiga ku jireen ay mataqaanaa runtii culayskii kasoo gaaray Ilaahay uu uga gargaaro. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada, Generaal Liibaan Cali mataqaanaa Yarow, oo asagana runtii lahay kaalin muhiim ah in barnaamijkan maanta uu halkan soo gaaro, isla markaasna uu sidaan dhaqsaha badan uu ku dhammaado. Aad iyo aad ayuu asagana u mahadsan yahay. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo taliyaha xabsiga dhexe, Generaal Maxamed Sheekh, oo garabkayga taagan asagana, oo runtii asagana hawshani maanta inay sidaan u dhacdo fududeeyey, oo aysan nimankan odayaasha ah aysan caawa xabsiga ku hoyanin. Asagana oo mahad celinayaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad leh. Laga bilaabo saacaddan, laga bilaabo maanta, free ayaa tihiin, hortiina xor waaye. Caawana guryihiinni iyo reerihiinni ayaad u hoyanaysaan.
Taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan ayaa kaga mahad celiyey hay-adda Hormuud Salaam Foundation kaalinteeda wax ku oolka ah.
Hormuud oo wax badan ka qabatay xabsigan, nimankan haddaynan maanta iyagu ka sii dayn lahayn, inta cimrigooda ugu dhimanay ku jiri lahaayeen, waayo sababa iyagu isaga bixiyaan ma jirto, awoodda isaga bixiyaan ma jirto. Waxaan kaloo mahad celinayaa dadkii deynta ku lahaay ee qaarna cafiyey, qaarna ka qaatay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, Jenaraal Liibaan Cali Yarow.
Nabadoon Cabdi Maxamed Yuusuf iyo Macalin Cabdulaahi Maxamed Sheekh Cumar oo wejiyadooda laga dheehan karay siday ugu faraxsan yihiin xabsiga ay ka baxayaan ayaa sheegay in la-aanta Hay-adda Hormuud Salaam Foundation aysan ka bixi lahayn xabsiga, maadaama ay rajo dhigeen in ehelkooda, qaraabada iyo qoyskuba ay ka dhiibaan qaanta lacageed ay u xirnaayeen. Hay-adduna ay ku mahadsan tahay sida kiiskooda ay u furfurtay, waxaana ay sheegeen in 2 sano kadib qoysaskooda ay la midoobi doonaan ay uga dhigan tahay farxad weyn.
Ilaahay noo saqiray inaan Hormuud Foundation raqamyadeeda ka mid ah raggan, maxaan ku idhahdaa, howlaha ka howlan ama hawshaas yani u xilsaaran inaan nambaradooda helno. Nambarka laftigiisa dadaa nagu saaciday oo hadda haddii iga hor yimaada aan aqoonin. Kadib aan mar labaad la xiriiray, waa laga ajiibay, dhaqaalihi la weydiiyey. Waxaa dhacday marka in barnaamijkii ay Hormuud Foundation ay arrintii fududayso oo, maxaan ku idhahdaa, maxkamaddii ay tagaan, raggii lacagta nagu lahaana ay bar cafiyaan lacagtii, barna la siiyo, annagana xorriyadeena nala siiyo. Marka awalan waxaan ugu mahad celinayaa, maxaan ku idhaahdaa, waxaan u mahad celinayaa Allah. Laba, waxaan u mahad celinayaa Hormuud Foundation oo arrintan kaalin weyn ka qaadatay. Midda saddexaad, waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha maxkamadda sare, Jenaraal Liibaan Cali Yarow. Ciddii lacagta cafisay ee ogolaatay barna inay qaadato, sida Axmedey oo kale, hooyada wiilka dhinta dhashay, maxaan ku idhaahdaa, gabadhii Zahro oo ehelka cidda lacagta inaga cafisay, ayaguna waa mahadsan yihiin. Saameyn waxay nagu yeesheen annaga aabba ahayn, kira deganayn oo ciyaala iskuul dhiganayay, ciyaala, maxaan ku idhahdaa, dugsi dhiganayay, guri ijaaraa lagu jiray. Waxaa dhacday markaan sanad xirnayn in guryihii waan baartadaan deganayn in qol isugu aruuriyo ciyaalkiisi, aabihiin intuu ka soo baxaayo, bal qolkaan isku celceliya. Aadaan ugu farxsannahay inaan ehelkeeni ciyaalkeena aan aadno, usii sheegnay saakay inaan soo baxaynaba.
Aan ugu mahadcelinaa inta ka qaab qaadatay kaalin mug leh. Ebelen waxaan u mahadcelinaa walaalaheena Hormuud Foundation, maadaama ayan codkeena u dhiibanay, codkeenana aqbashay in ay muxuu ahay wax ay ka qabato, waan ugu mahadcelinaa. Labaad, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada waxaan u mahadcelinaa isagana, Liibaan Cali Yarow, walaalaheena xaquuqda sheeganayay barna cafiyey barna qaatay, ayagana waan u mahadcelinaa. Afraad, taliyaheena Maxamed Sheekh, magac dheer Xirsiile, siduu quruxda badan 2 sano xabsiga noogu soo dhabeeyey. Horta alxamdulilaah, anigu laba xaasaan leeyahay, laba reeraan leeyahay, ciyaalna waa leeyahay gaarayo ilaa iyo 14, qaarna ay dhigtaan iskuul, qaarna ay dhigtaan dugsi. Culeysaha igu imaaday duruufun waa dareemi kartaan. Nin xaas lahaa oo shalay ilmaha isagoo xamaalinaya 2 sanana ka maqnaa, duruufaha waa dareemi kartaan. Wax dhici doo oo dhici karo in iskuulaadka qaar laga soo celiyo, in dugsiyada laga soo celiyo, guryaha aan deganahno kiro uu yahay, dhibaatooyin badan wuu iska jiraa, laakiin alxamdulilaah waa wuxuu Ilaahay keenay, haddana Ilaahan ugu mahadinaynaa.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa ah hay-ad u taagan garab istaagga qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, iyagoo siyaabo kala duwanna u saacida kuwa garabka u baahan. Waxaana uu maamulku ballan qaaday in hay-addu ay sii wadi doonto barnaamijyada kheyriga ah iyo taageerada bulshada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.